Ha, Libano, ma maqlaysaa?
Ku soco.
Niyahow, oo dadka marka wax la qiimeynayo ma aqaan dee, qofba waxbuu ku qiimeeyaa dadka, laakiin aniga marka wax la qiimeynayo, anigu waxaan badanaa daawadaa Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo qaabka wax u qiimeeyaan, actorka qaabka isku soo saaro, qofku waqtiga uu isgeliyo, qof isagoon cidna garab siin. Waxaa arkaysaa hay iska dhigay, isagoo is soo saaray, soo sarfeef gareeyey, qof garab la siiyey, ma fahanti?
Saddexda favourkaaga noo sheeg adig.
Favourkayga haddaa ka maya, ma favor baan ka hadlaynaa mise waxaa ka hadlaysaa fanaan oo
Saddexda awardka aad siin lahayd inaad macaane.
Sharma Boy kow dheh.
Waa garta.
Sababtan ku sii laana waxa weeye dhulka intuu iska soo qaadaybu hay iskayo isagoon cid binaadana garab siin, heeso taalantiina ugu qaaday.
Horta fiiri, laakiin hal maraa ku qabto, hal maraa ku qabto.
Dee rapper Rapper kumiina darin markii hore show.
Maya, maya, hal maraa qabanayaa. Fiiri, fanaanaan lasoo garab qaban meel Meel intuu keligiisa wax recording soo gatay, kaamirad soo qaatay, masduubin maogidood, heesta qofaa u sameeyey, muusiga ninaa tumay, ninaa sida loo qaadaa u sheegay, laxanka usoo sameeyey, wuu heestay dheh.
Ma jiro.
Laakiin ha dheheen fanaan keligiisa banaan cidlo iska soo dhigay.
Haye.
Waayahay. Saddexdii sheegayaa waa Gabagabeynayaa niyo Farxiyo Fiska, Yurub Genyo iyo Sharma Boy.
Haye, saddexdii sheeg. Farxiyo Fiska, Yurub Genyo iyo Sharma Boy. Thank you. Yaa hare? Qalbi, qalbi ka qalbi ku soco.
Number one, Farxi Kabeere. Farxi Fiska.
Fiska, Kabeere.
Iyo Munamiski.
Munamiski, haa. Marka anaa haray.
Miska Weligay ma maqlina, intee ku nooshay?
Cod macaan tahay, Xamar joogtaa, Xamar joogtaa gabadha.
Xamar, Okay. Afrika dhan way dhegeysta waxa jooga korsa.
Anigaa hare marka. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa markaa fiiriyo number one, number two iyo number three, whatever ay ahaataba, saddexda qof aniga awardka aan siin lahaa waxa waaye waa Farxiyo Kabayare, Suldaan Seeraar Guhaad iyo Mursal Muuse Ciise. Aan saddexdaas siin lahaa si toos abo. Haye, okay. Waa su-aal ma keenaysaan marka?
Anaa keenayo.
Farxiya, adi qolkaa leedahay hoos hoosha waa ka dhici kartaa.
Liibaan.
Ku soco.
Ma idinku ma jirto, kuma jirto.
Ha.
Iga saara.
Liibaan xataa si recording ugu heesaa dadka u wuu ka dhacaa isagana.
Haye.
Fanaaniin dadka iyagoo
Saddex ka badan ay sheegayaa, ma soconaysa ma markaas.
Maya.
Ano.
Liibaan, su-aashaan aan qabo waxa waaye dadka fanaaniin way wada yihiin, laakiin fanaaniin iyagoo labada ah dad baa xagga bulshada, dhexgalka bulshada iyo codkar leh, ma fahanta, oo hadalladiisa cadcadoo dadka wax u taro. Saddexda fanaan waxa ama rag iyo dumar ha noqdaan ugu saameyn badan when it come to hadduu wadanka wax ka dhaco, dhibaato haddii Soomaaliya ka koonto, dadka ugu codkarsan ama ugu hadal dheer oo dadka bulshada ku dhex jiro oo qab lahayn oo isla weyneyn oo dadka iska dhex bixin. Fanaaniin waxaa jira fanaana ahay waa amaa gana come to bulshada, maxaa usoo dhexgalay aaminsan yihiin fanaaniina bulshadooda ku dhex jiraan.
Kuwaasa u badan.
Haa, bulshadooda ku dhex jiraan, humble waa iyagoo fanaanay haddana humble yihiin. Dadku meel
Maya, kuwa dhahaya anigana anaa amiirna way badan yihiin.
Ana Amiirkaa badan, haa.
Halmaami.
Sidaa daraaddeed saddex fanaan qof kasta ha sheeg.
Fiiri, Xasan Xasan Samatar fanaan ka weyn ma jiro.
Ma he's very humble, Xasan Samatar humble weeyaan.
Wallaahi bilaahi, cijijaraj soo qaata Kaarmeel banaanka meesha dadka fariistaan hadda maaragta kuraasta loo sameeyey iyadoo oo dhagax ah.
War Allah u naxariisto aabey baa filinkiisu ahaa, he's such a sweet guy. May waxaan ka wadaa hadda fiiri, Allah u naxariisto, abwaaniinda way sii kala humblesan yihiin. Sangub, Allah u naxariiste.
Xataa Axmed Cali Cigaal isla weyni one second kuma jirto.
Liibaan Liibaan adeer Sangub waa xasuustaa in Minneapolis wiilka yar iyo islaanta weyn iyo odayga isku siyuu u ixtiraamaa.
Hadaa guriga wada
Waxaa arkay isagoo dhalinyaro yar, ilmo yar iska dhex fadhiyo, la sheekeysanaya ciyaalka xaafadda. Marka humble laisku dhaafo.
Su-aasha noo boobsii, su-aasha simple nooga dhig.
Su-aasha dadkaan rabaa inaan fahansiiyo.
Si aan lagu wareerin.
Saddex xataa maa waxaa sheegtiin afar fanaan, rag iyo dumarba ha ahaada, afar fanaan soo qaada, fanaaniinta reason la joogaan, kuwii hore maaha, oo humble ah oo Soomaalidooda ku dhex jira xagga waxqabadka iyo hadduu dhib soo kulmo iyo ma fahanti, humble dhinaca wanaaga ah bisaada heeska inay ummadda ku dhex jiraan ay waxtar leeyihiin.
Okay, ani ma kusoo boodaa?
Go ahead, go ahead, muudaan ka galaya.
Ani fanaaniinta dadka ku dhex jira Oo humble-ka ah, Nimcaan Hilaac, ninka la yidhaahdo, Ilaahay aduu ku rooyahay, Mursal Muuse, Farxiyo Kabayre iyo Ilaahay aduu ku rooyahay Faadumina.
Wallahi horta waa saxan tahay Taliban.
Fanaan dadka ku dhex jira ka hadlaysaa mise dooqaaga?
Maasha Allah, saa iskugu xigtiin waxgarad adigaa ku jiro.
Fanaan Humble ah oo dadkiisa ku dhex jiro oo bulshadiisa wax ku ah.
Dadkiisa fanaan ku dhex
Ha iska weyne iska weyneyneynin
Bashir
fanaan fanaan dadkiisa ku dhex jira iyo waxaan kala saari laanahay fanaan oo
saqiirkii
Bashir, Fere Bashir Jaawir ku daray hambalka.
No, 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 no.
Faraa ii taagan.
Fanaan Fanaan dad
Hal faraa ii taagan. Gabadhu waxay idin tiri may su-aasha waa idinka qaldantay. Firdows waxay idin tiri fanaan waxtar lahaa laydin dhahay oo hambal ah oo markuu dhib dhaco dadkiisu ku dhex jiro oo waxtar leh. Fanaan dadkii hambalnimadiisu ay tahay asagaa leh inuu macaasho, ma dhihi kartaan waa hambal.
Oo codkiisa la xishoonin.
Hambal
For example, waxaaba dhacay, for example,
laakiin fanaan waxtar lahaa laga hadlooyaa.
Su-aasha Feere, waxaad tidhahdaa fanaan Soomaaliya dhib markuu ka dhaco social media usoo galana dheh.
Ha. For example, codkiisa la xishoonin. Micnaheed waxaan ka wadaa micnaheed waxaan
Fanaan waxtar leh codkiisa dadka dhulgooya.
Oo qaaraanka la aruuriyo oo dadka oo la dhibto.
ka wadaa qaaraanka la aruurinayo, dadka
Ha.
Okay, okay, okay.
la qiiroonayo, dadka ummadiisa Soomaali Maxamed ku dhex jiro oo humble ah.
Anaa ka hadlaya marka, anaa ka hadlaya.
Jabaan lama rabo mid asagu koombasita lagama hadlaya.
Ha.
Okay, aniga saddex fanaan baa sheegayaa. Horta ninka la yidhahdo Sharma Boy iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Anshax iyo ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, Omar Barbar oo kale waa fanaaniin social mediahaas ku jiraan, dadkana way caawiyaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, masaakiinta ah dadkoodana way
Laakiin Fere, Bashiir, dadka la caawinayo laguma oran, dadka bulshada dadka iska weyneynayna ku jirtaa su-aasha.
Dadkooday ku dhex jiraan, iskama weyneeyaan. Maxaa social media aad aragtay ay kaftamayaan, ay ku dhex jiraan, soo ma?
Maya.
Okay, Bashir, but okay, let me tell you guys something. Social media, Bashir Jab, in adeer in adeer ukaadi wax yaraan kuu sheegaa, in adeer ukaadi wax yaraan rabaa ka dhacay.
Social media
Social media dhinaca TikTok 5-tii sano ugu dambeysay oo imaaday. Markaan ku dhahaya humble, fanaaniintan way noolaayeen 10-ka sano ugu horreysay dhinaca Facebook berigii la gaban jiray, fanaaniinta ka hadli jiray, ummadda u kici jirta. Waxyaalaha waxaan ka hadlanaa waxqabadka ama tusaale leh, wax qofba waxbaa lagu xasuustaa, legacy. 10-ka sano ugu dambeysay ani TikTok kama sheekeynayo hadda nin inaag iyo suuqa xoolaha.
Nina adeer.
Fiir aboobay aboobay, let me tell you something. TikTok waxa waa gala suuqa xoolaha, habarta ariga raacaysa ka dhex sheekeynayso. We're not talking about here, we up level, we talking about Facebook, meelaha la kala gaban jiray, fanaaniinta intay soo baxaan waxtar kale ama fanaanka xanuunsan ama ka silicsan afkooda ugu hadli jiray. Does that make sense? Codkaaga, qofka codkaaga ku hadlo wuxuu ka qiimo badan yahay qof billion dollar ku siiyo. Social media libaax la raadinayo kama sheekeynayo.
Waxyar Farxiyo, isoo celi, codaa iga dhex qaylinaaye, waa degaya.
Ay dagoo isoo dalbo.
So marka historyga dib u laabo. TikToka naga TikToka naga
Gabadha waa run.
Su-aasha aad Firdowso, Su-aasha anigu haddaan ra'yigayga cabiro, horta niyo in afar la sheego muhiim maaha, maogtaha?
kaxee, Facebooka aad, Snapchatka aad.
Qofkuna wax iska sheeg sheeg inuu dhaho waa balaay. Anigu fanaan dadka u hadla, marka qof lasoo caayo ka hadla, marka qof la caawinaya ka hadla, dad isagoo caawinaya aan arkay, social media inta badan ka hadla, sax iyo gardarraba ka hadla. Anigu Farxiyo Kaba Yaroon baan arkay. Dad nin na garan maayo kale, gabar kalena garan maayo.
No. No, iyo Safiya Tusma xitaa.
May, wallahi ma garanayo, beenta waxaa aniga niyo been ma sheegi wallahi baa.
Dadka wax u aruuriya dee community ku dhex jira le sheegaysaan.
Maya, aniga dad iskama galo, aniga dad iskama galo, runtaan ka hadlaa. Farxiyo Kaba Yar qof aan ahayn oo social media ku dhex jira ama dad wax taraya ama dad wax u qabanaya ama fanaan intuu meel soo fadhiistay qof la dulmiye ka hadlaya weligay oo kale ma arag. Been miyaan sheegi karaa inaan arag?
Thank you, brother, thank you guys. Waxaa leeyahay haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. Thank you, walaalkay.
Aa, Farxiyo Kabayare.
Fanaan waxtar lahaan ka hadloonaa, fanaan waxtar leh ay gabadhu idin weydiisay oo dadkiisa waxtara oo codkiisa iyo waqtigiisaba u hura dadka uu fanka u yahay, dadka uu ka dhashay oo Soomaalida oo qowmiyadda uu ka soo jeedo wax tar u leh. Fanaan isagu shaqaysto oo wax aruursado oo qosol qosol hambalnimadiisa inuu asagu wax taransado dadka ugu dhex jira lagama hadlaayo.
Wejigiisa public usoo dhigo inuu dad wax taro, wejigiisa u guwaayo.
Fanaan waxtar leh yaa isoo labeeya marka qof isoo labeeya raaja.
It's only Farxiyo Kaba Yar, let's be honest. Intaas caawa dhan ku raadinay.
Maba garanayo anu maba garanayo qof soo labayo wallahi haddaan runta ka hadlo wallahi.
Farxiya gabadhii degta ubaxay kuusoo dirsanaysaa ubax.
Suganaa soo qabanaya, iska dhaaf. Anaa soo qabanaya ubax maaha. Soo dhow ubax.
Firdowsa Jiim, ilaahay af kuma gooyo, waxay ku tiri TikTok hadda uu yimid, laakiin social media Facebook la yidhaaha jiri jiray oo oon lagu soo wada dhiira karin.
No, taas waa cadda hadee, waa Farxiyo Kabayare dee.
Last 10 years aa lagu dhahay, yaa ka muuqday oo magac lahaa.
Qaaraan wax aruuriyo, wax ummad ku dhex jira, waxaan weligeen naqaanay Snapchat oo soo bixin Oo dadka waxay u aruuri jiray dee waa Farxiyo Kabayare. Qof kale taa jira.
Hadda Oo inaad
Hal qofaa soo raacdo, maya, sugi, hal qofaa Farxiyo soo raacdo.
Farxiyo.
If you be honest, Laki Xaaji Wacees iyadana maasha Allah waay. Laki Xaaji Wacees iyo Farxiyo Kabayare iyo Laki Xaaji Wacees.
Farxiyo Kabayare fanaanka keliya hees Markii laga reebo ummadda ka dhex hadli kara oo codkar leh, ummadda soo jiidan kara oo codkiisa ummadda wax ugu tarin kara, aniga qof kale ma arkin, wiil iyo gabarba, inta dadka soo dhex istaaga u hadla. Because fanaaniinta inta badan way haysaan inay hadlaanna way ku adag tahay.
Ubaxay waa Runtaa, aniga ma arag weligii aba
Way ku adag tahay. Dadaa hadalka fanaaniinta ma wada yaqaanaan. Dad keliya inay haysaan maana hadli karin, laakiin qofka keliya codkarka ah ee hadalka iyo fankaba isku darsada waa Farxiyo.
Farxiyo horta Farxiyo Horta Farxiyo mid bay ku xun tahay, gowdhaha dhaliisheeda idiin sheegaya. Farxiyo mid bay ku xun tahay, midaasna waa daacadnimo. Waxa lagu nacay waa daacadnimo, ma garatay? Ya qoftani hadallada lama gabato, ma garatay?
Taasoo Soomaalida isku dhamaanaysa markaas.
Soomaali ma ogola, Soomaali ma ogola.
Basiiro.
Ya.
Intaasay eedaysaa dheh.
Soomaali ma ogolaba dee. Soomaali qof daacad ah maba ogolaba, maba rabaanba, ma garatay?
Waa inaa laablaab wadid.
Munaafiqiinta inaa baratid.
Ah. Kor inooga saara.
Ha, su-aashan way soo taagtaagmatay no.
Heesihii dhowra hadda waan soo gabagabaynay. Heesihii aad qaadayseen noo sii wada. Abtilibaano, heesta haddaad qaadaysa noo qaad.
Ma aniga?
Ah.
Mikrofoonka koraa laga soo bilaabaa bo.
Kor dee, soo masaarid baad.
Hoosaa laga bilaabaa, hoos.
Adaa nagu koreeye.
Maya, maadaama ani aan bilaabay, inaa adi bilaabatid waaye. Qalbi ubax saasay ku soconaysaa baasha. Sheeko markii saddexaad ani bilaabay waay maalinta idinka.
Bas aniga.
Bilaaw.
Iyo heesa igu soo dhacday moogtay, qofkii meel xanuun isagaa soo qaylin doono, ma fahmino war maa wadeen.
Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan ayaa shib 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 meelaa niyo su'aalaha oo macquula nooga dhiga.
Su-aalaheeniyo macquula ma inoogu soo
Su'aalaha already waa laga mudaaraaday.
Maya, macquul nooga dhiga, macquul.
Furdoosa qabata lamana kala cararna.
Liibaan wax idinkaadi horta nin anaga qof neceb naguma jiro, ma ogtahay?
Sax.
Fanaaniinta annaga waa noo wada saman yihiin. We are dad waxaan nahay walaalaha innaga dhammaanteen. Tii hore waa ka jawaabnay oo lala weydiiyey saddexda fanaan award siin lahayd, laakiin realityga marka aniga la weydiiyo, anigu runtaan ka hadlaa, mogta fanaan Soomaaliyeed dad u kacaya, bulsho u hadlaya ma arag.
Maya, Su'aal kaleeta Hadda noo keenta, taa waa la dhaafay.
Farxiyo Kabayare. Maya, markaan su-aasha waxaa keenaya Liibaan Jaamac waa keenaya.
Liibaan Jaamac abo, su'aal noo keen. Aw Liibaan, the one and only, you will never know the secret. Aw Liibaan Jaamac.
Muuduu galay.
Anigu su-aal maydi weydiiyaa.
Okay, malay maqlaa, malay maqlaa.
Anigu su-aal caadi amiidi weydiiyaa.
Aniga ugu soo degtay.
Hadda malay maqlaa?
Ha, sug.
Xagee aada adigu? Xagee aada ma caawo?
Teleefon baa isoo galay, teleefon baa isoo galay.
Ee Farxiyo, maxaa kugu soo degay? Farxiyo, hadalka ha
Caawo dhan laysoo tagsi garaynaya, jacaylkayga caawo dhan ku aawo igu haye, mana u jawaabin.
Su'aal maydi weydiiyaa caadiya fanaaniintiina intiina hadda Liibaan Jaamac ka bilow.
Hay, na weydi, na weydi, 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 ku soco.
Liibaan ku xoji. Fardowsi iyadu waa iska fanaanad.
Hal su'aal
Hay, hal su'aal, hay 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 hay.
Haysaya.
Su-aashan waa serious, halay dulqaato.
Hay.
Niyahow, 4 sano 2000 adigu 18, 17, 19, fanaaniinta Maraykanka ama Minneapolis ama Maraykan oo dhan ba isku soo duub, hadday riwaayad noqoto, hadday hees noqoto, waxay ahaayeen kooxo ajaa'ib oo adduunka oo dhan laga daawan jiray oo marba hees soo saari jiray. Wuu kacsanaa Minneapolis iyo Maraykanku, aad buu u kacsanaa North America oo dhan. Waxaan is dhihi karnaa Iskalaaji baa fanka waday oo markuu ka tegay North America way duntay. Maxaa isbedelay? Anigu waa ilaa hadda waa yaabanaya. Sanadadan dambe fanaaniintu sidii hore iskuma aha, maadaama anagu shacabkana maya Afka shacabkana ku hadlayno fankii anagu.
Haye, Farxiyo Kabayare marka mikrofoonka sii.